Xaflad ballaadhan oo si la yaab leh loo soo agaasimay ayaa waxaa xadhigga lagaga jaray hoteel casri ah oo loogu magac daray Dreamland Hotel, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xafladan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, sida afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland, xildhibaano ka socda golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socota baanka, mas-uuliyiin ka socota siyaasiyiinta iyo ururada bulshada, maamulka iyo mas-uuliyiinta hoteelka casriga ah ee Dreamland Hotel iyo marti sharaf kale oo aad u ballaadhan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay ganacsatada Somaliland ee maalgelinta ballaadhan ku samaysay hoteelkan casriga ah ee loogu magac daray Dreamland Hotel, oo ay hirgeliyeen muwaadiniin Somaliland qolqoljoog iyo dibad joog baa iskugu jira, kuwaasi oo ah rag walaala ah sida Barkhad Axmed Coofiye iyo Sakariya Cali Wacays. Ugu horeyna Barkhad Axmed Coofiye ayaa faahfaahiyey qeybaha uu ka kooban yahay hoteelkan casriga ah iyo adeegyada uu bixin doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa ii farxada inaad nagala soo qayb gasheen xadhigka jarka caawa Dreamland. Dhammaan marti sharafka magaca iyo meel kasta iley waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan idinka warramo, waxay ka kooban tahay meheradani hotel, restaurant, supermarket iyo kaalin. Waxaan ugu talagalnay hoteelka inaanu ka keennay shaqaalaha ka shaqayn doona, cuntada idiin samayn doona, caawa idinkaa ka turjumi doona, laakiinse meelo fogfog baanu idinka keennay, hadday noqoto Hindiya, hadday noqoto Turkiga, Etoobiya, Sweden iyo Kenya. Waxaan ugu talagalnay inay cuntadaasi noqoto cunto lasoo hubiyey oo tayadeedu wanaagsan yahay oo lasoo hubiyey, taana bulshada reer Somaliland iyo caasimadda aan ku soo dhawan leenahay, noo kaalaya oo nala arka. Runtii hadalka sii badin maayo. Waxaa jira runtii shirkado waaweyn oo quruxda aad arkaysaan na soo maalgeliyey, hadday noqoto shirkadda Telesom iyo hadday noqoto banka Daarasalaam, oo xaqiiqdii dhulka nagala soo qaaday, abaalkoodana aananu celin karayn. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, dalka iyo dadkana wax badan baad u qabateen. Hal naga daalina, na sii wada sida aad waxaa quruxda badan noogu samayseen, annaguna waan idinka abaal celinaynaa. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena mas-uuliyiintii tirada badnayd ee halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale, ayaa mas-uuliyiinta hoteelkan casriga ah ee Dreamland Hotel waxa ay ku hambaliyeeyeen waxa wanaagsan ee ay ku soo kordhiyeen dalka iyo baahida loo qabay hoteel la jaan qaadaya casriga dunida oo shaqaalihiisu ay qaar yihiin ajanabi, inay sameeyaan cuntooyin aynan hore ugu arag waddanka Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Marka hore waxaa halkan ka salaamaya dhammaan marti sharafka halkan isugu timid. Waxaa kaloo aan marka labaad u mahadnaqayaa mulkiilayaasha maalgeliyey meheradan business centerka ah ee dhowrka meelood isugu jirta. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo munaasabadaha noocan oo kale ah, investmentka dadka, sababta dadka markay maalgeliyaan wax waa lagu taageeraa, waa la garab joogaa, hiil iyo hooba waa la siiyaa. Waxaan marka hore aan ku talin lahaa oo kelmadeydu ay ku saabsan tahay un in dadka reer Somaliland meel ay joogaan in ay mulkiilayaasha u hiiliyaan oo ay meheraddan ogaadaan in meheraddan la furay oo halkan ay ku taalo, oo ay dee maxay ahayday, waa dee wax cusub oo usoo kordhay magaalada Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan marti sharafta caawa halkan isugu timi. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Business Dream Business Center halkaa markaad maraysay kuu soo muuqanaysaa horta muxuu ahaa kaaheedu. Waxaan aada iyo aad ugu ducaynayaa meheraddan mulkiilayaasha maalgeliyey oo ugu horeeyo Barkhad iyo Sakariye. Dad badan baa yidhaahdaa qof waliba hodheel buu dhisay iyo muxuu ahaa cafeteria. Hargeysa way ku bateen runtii, laakiinse waddankuu korayaa, dhaqaaluhuu korayaa. Marka waxaan filayaa inuu heli doono Dee calafkiisa.
آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mulkiilayaasha meheradan Dreamland, mudane Barkhad Axmed Coofiye iyo mudane Sakariya Xasan Wacays, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsatada, madaxda dowladda, maayar xigeenka, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan marti sharaftaba, waan wada salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay halkan caawa waxaynu fadhinaa waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu hambaliyeyno, dhiiri gelino labada muwaadin ee ganacsatada ah ee meheradan caawa iba furaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaynu isla meherada lafteeda aynu ducayno. Runtii waxaan is leeyahay, anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan leeyahay kolley Sakariye iyo Axmed iyo Barkhadba, halkan waxaan idinka ballan qaadayaa dee siminaarada iyo shirarka iyo xafladaha aanu qabanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu dhiirigelin idinka dhigno oo aan idiin imaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Meheradana caawa dee dhammaan.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Dhammaan martida halkan isugu timi ee mudanayaasha golaha xukuumadda, golayaasha, ganacsatada, dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta saa la sheegay, qolyaha iyaga civil society-ga malaha inuu awooro noogu ekaaday kelmadda, laakiin mar haddii la soo kiciyey, waxa weeye marka hore waxaan baarigayaa meheradda oon leeyahay tii runtii ujeeddooyinkii laga lahaa gaadha ee badhaadhe ee barwaaqaysata Allah ka dhigo.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka halkan isugu timi, rag iyo dumarba, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bulshada ka socotaa meelaha kala duwan iyo cid kasta oo ka socota xukuumadda, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Kolleyba qof kasta halkaa uu fadhiyo, mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ma wada tirin karne, waan ku salaamayaa, aadna waa mahadsantihiin. Kolley madashan aynu isugu nimi uun waxa weeyaan sidaa la sheegay inaynu u ducayno walaaladeena ku dhiiraday runtii inay ganacsigan furaan, uguna ducayno inuu Ilaahay u barakeeyo.
Soo qayb gashay xafladan iyo madaxda xukuumadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aada iyo aad baan marka hore ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan lagu daahfurayo hudheelkan casriga ah ee Dreamland Center. Runtii rugta ganacsigu ujeedooyinkooda ugu waaweyn waxa weeyaan inay dhiiri geliso ganacsiga, hadduu yahay ku yar iyo ku weynba. Maanta xafladan aynu isugu nimid, munaasabaddan aynu isugu nimid ee quruxda badan, hudheelkan casriga ah ee laga daahfuray magaalada Hargeysa, labada nin oo maalgeliyey, Barkhad iyo Sakariyo, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa hambalyo.
Muwaadin ee reer Hargeysa ee meheradan cusub samaystay, Ilaahay u barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga soo saaro maalkooda ay geliyeen halkan. Laba wax bay dalka u soo kordhinayaan. Mar waxay u soo kordhinayaan shaqo abuur oo shaqo ay muwaadiniintu ka helayaan. Marka labaadna waa cashuur bixiyaal oo qarankuna cashuur buu ka qaadan doonaa. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo maalkooda.
Culimada halkan fadhida, ganacsatada, madaxda dowladda ee kala duwan, hay'adaha kale halkan inala fadhiya, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay aanaynu tirin karayn nicmooyinkiisa ayaa marka hore mahad leh. Caawana halkan nabadgelyo iyo ammaanka inagu sugay. Waxaa kaloo mahad leh nimankaa maalgashaday halkaa iyaguna caawa aynu halkan aynu u fadhino.
Runtii waxaa iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidii halkan laga xusay Telesom iyo Salaam Bank oo iyaguna runtii maalgeliyey.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Qof walba mansabkiisa iyo teetarkiisa iyo meeqaamkiisa ku salaamayaa, maadaama mas-uuliyiinta halka fadhiya ay guud ahaan aad iyo aada u badan yihiin, xubnaha golaha deegaanka, baarlamaanka, xubnaha xukuumadda ee nagala jooga, salaadiinta, dhalinyarta, aqoon-yahanka, haweenweynaha oo iyaguna halkaa dambe fadhiya, ku-xigeenkii duqa caasimadda isaguna oo si gaara u salaamayo. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Kolley caawa aniga farxad gaara bay tahay oo waxaa nasiib u yeeshay, anigoo weliba nasiib kaga yeeshay sideeddii guddoomiye degmee kale Hargeysa, in meheradan qiimaha badan leh ee arkaysaan, yacni dhaqaalaha galay ama sida looga shaqeeyey ee quruxda badan leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa qof waloo halkan isoo taagan u kacayaa inuu u duceeyo meheradahan isu ku filan iyo inaynu ku hambalyeyno nimanka geesiyiinta ah ee dalkoodii xoolaha intaa lee geliyey ee ku maalgashaday. Ganacsiguna maalgashiga wax u baahan calooqa iyo geesinimo. Waxaan qirayaa Sakariye iyo Barkhad inay yihiin niman geesiyiina. Ducadu way badan tahay, intaasoo qof oo fadhiya amba halkan i soo taagayba meherada way duceeyey. Ilaahay ha u aqbalo ayana leedahay.
Dhammaan marti sharafta, marka hore masab kasta oo ninkeeda halka ku fadhiyo waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay dee isugu nimid maalin habeen farxad la furayo xaflad weyn oo ku soo biirtay hodheel ku soo biiray iyo business isku wada xidhan oo ku soo biiray businessyadii dalka reer Somaliland. Waxaa farxad inoo ah, yacni bini aadamku wuxuu ogaadaa marka waddankiisu horumarkiisu wuxuu ka bilaabmaa investmentka dadkiisu ay ku dhiiradaan, hadday shaqo abuur tahay, haddii cashuur bixin tahay, hadday bilic tahay, intaba waxaa dal horumariya waxa weeyaan dhaqaalaha ay ku dhiiradaan dadweynihiisu iyo ganacsatadiisu. Waxaan aada ugu faraxsanahay halkanna sidii hore loo sheegay aan uga mahad celinayaa runtii bangiyada ku dhiiraday inay maalgeliyaan ganacsatada, iyadoo aan leeyahay waa taasoo ugala sii dhowaataan ayuu dalku ku hormarayaa.
Ilaahay baa mahadleh suukeen keenay caawa halkan inagoo caafimaad qabna. Barkhad Coofiye iyo Ambasador Sakariye Xasan Wacays waan ku hambalyeynayaa geesinimada ay ku dhiiradeen inay business intaa leeg ay furaan, taasoo qaadatay muddo dhowr sano ah. Deganaanshaha siyaasadeed iyo amniga iyo dimuqraadiyadda dalkeena ka hana qaaday waxay saldhig u yihiin in muwaadiniinta Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay maal gashadaan dalkooda. Oo run ahaantii business ku dayasho mudan, casriya, ummadda Somaliland qiimo badan ugu fadhiya. Odayaashii iga horreeya baa yidhi ganacsigu wuxuu u baahan yahay ama business marka samayso samir iyo dulqaad, kii barakooba Ilaahay ha ka dhigo, intay geliyeen iyo kunlaabkeedba ay ka helaan. Run ahaantii waxaan anugu aaminsanahay in dalkeennu uu yahay dal hodana. Businessyada noocanna waxay kor u qaadaan shaqa abuurka dhallinyaradeenna maanta oo aan odhan karo 80% waa bilaa shaqo.
Marka Allaha u barakeeyo. Anuu ku hadlaya afka madaxtooyada, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka noqono customer ama macmiil, sidaanu huteelada kale Somalilandba uga nahay. Taana anaa gaarsiin doono madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha.
Businesskeena meel keliya ku ururayna qayb weyn bay ka qaadanaysaa, dhiirigelinna way u tahay. Ugu dambeyn, waxaan mar labaad bogaadinayaa bangiyada gaarka loo leeyahay ee privateka ee reer Somaliland oo iyaguna ku dhiiraday inay businesska noocan oo kalea ay maalgeliyaan. Bangiga Daarusalaam iyo bangiyada kaleba waanu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay, sida agaasime Calina sheegay, in halkaa laga sii wado. Dalku wuxuu ku dhismayaa marka ka fikirka haya iyo ka lacagta haya ay wax isku darsadaan, ay istaageeraan, markaasaa businesskeenu dhismayaa. Marka bangiyadana waxaan leeyahay sii wada dee, bal xagga rate-kana aan ka yarayno oo muwaadiniinta fikirka noocan oo kale keena bangiyaduna hoos ha u eegaanoo maalgelinta xoogaa hoos ha uga dhigaan, si aynu usii dhiiranno, ganacsigeennuna u kobco, dhaqaalaheennuna u kobco. Waayo dhaqaale wuxuu ku kobci karaa in ganacsiyo badan oo noocan oo kale ay abuurmaan oo dadku u shaqo tagaan oo cashuurta la bixiyo. Marka waxa weeye aada iyo aadna waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, dee horta Barkhad Sakariya ambasadoorkeeni weeye Barkhad, laakiin dee wuxuu ka mid yahay, kama foga bahda bangiyada. Waxa weeye guddoomiyihii hore ururka sariflayaasha, waana ganacsade weyn. Markaa waa idinka arkaya de sidaan usoo xoojinay guddoomiyihii hore baanka dhexe, agaasimihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa baanka dhexe Jaamac, waanu wada joognaa. Dee ururkii sariflayaashuna kolley kama madhno, way ka buuxaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, Allah inuu galadaysta islaamka iyo iimaanka. Allah saanu mahadnaqaynaa. Waa munaasabad qaaliya oo munaasabad aada u muhiim ah oo inaan kala soo qayb galno walaalkeena saaxiibkeen xafladdan aadka u qiimaha badan leh. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka waqtiguu kusoo bixiyey iyo waqtiguu kusoo siiyey. Arrimaha noocan oo kale waxay ku yimaadaan waa deganaanshaha, waa amniga, waxay ku yimaadaan isku tiirsanaanta bulshada u wada jeeda. Qiimeyn gaara ayay noo leedahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaah waxaan uga baryaynaa mulkiilaha iyo xaqlaha Sakariye inay noqoto munaasabad aada u muhiima oo munaasabad qaali ah, qiimaheega leh, mid anfacda adduunyadiisaba aakhiradiisaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. Xagga brotocoolka odayaal fara badan oo de ahaana iyo weyn mansab ahaana xagga marka laga hadlayo mansabyada way joogeen, waanaanu ka xunahay. Mise xaqiiqatan dee annagu odayaashii caasimadda ayaanu nahay. Marka halkaa waxaa fadhiya mudanihii degmadan Axmed Dhagax iyo 31-ka May, Xildhibaan Siciid Jaamac, ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Mudanta kale ee halkaa fadhida dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee caawa annagaad noo casuumantihiin, reer Hargeysaana annagaad noo casuumantihiin. Maxaa yeelay meherad kastoo Hargeysa kusoo biirta annaga meel gaara iyo derajo gaara ayay noo tahay. Marka koowaad waanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee caawa xafladdan iyo kulankan iyo meheradan xadhigga aynu ka jarayno aada noola soo camirteen. Marka koowaad waan idiin mahadnaqaynaa. Labada ganacsade ee qoyska hoose ah, Barkhad iyo Sakariye, waxa weeyaan Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa weeyaan marka koowaad in wax laysku darsado oo wax laysku geeyo dadkeenu badanaa ma yaqaanaan. Waa in la is aamino oo inta yara la hayo la isku geeyo, dee barakadaa ku jirta. Asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad wada ganacsada, oo Cusmaan ibnu Cafaan ilaa maanta haddaad Madiina aragtid, waxa weeyaan guryihii ayaa ku yaalla oo sadaqadii maanta way u socotaa. Barakadana 99% waxaa la geliyey ganacsiga. Ninkii la odhan jiray Adam Smith ee economiska ahaa ee Scottishka ahaa ayaa odhan jiray waxaa ku jirta ganacsiga invisible hand, gacan aan la arkaynin. Haddaba waa gaalkiibaa invisible hand baa ku jirta. Bimacnaa waxa weeyaan barakadu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay 1400 iyo intaas sano ka hor ayaa ku jirta ganacsiga. Sidaa daraaddeed ganacsiga sidiisaba barakaa ku jirta. Waxa weeyaan qofku arsaaqad xalaala oo la hubo ayuu shaqaysanayaa. Nabiyullaahi Daawuud dee waxa uu shaqaysanayey dhididkiisa. Markaa waynu dhiiri gelinaynaa in ganacsiga lagu dhiirado. Waxa weeyaan anigu 2006dii ayaa meheradii koowaad oo hudheela furay, anigoo on that time arday muxuu ahaa ka baxay kuliyaddii tababarka macallimiinta ah ayaan furay. Sidaa daraaddeed ganacsigu waxa weeyaan waa nolol. Jaamacadda anigoo ganacsadaa baan ka baxay, anigoo ganacsadaana halka waan imi. Sidaa daraaddeed ganacsiga waan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta iyo odayaashaba, cid kasta oo ganacsi samayslana fikirro fiican waxaynu ka qaadanaynaa dhiiranaanta Sakariye iyo Barkhad Coofiye. Ugu dambayntii degmadan 31-ka May, hudheelkan iyo centerkan businesskan isku qoofalan ee supermarketka ah ee kaalinta leh baahi weyn baanu qabnay. Halkan weeyaan degmada dabadeeda marka aanu nimaadno oo xildhibaanada yimaadaan oo inteeda mas'uuliyiinta aanu nimaadno, waxaynu raadin jirnay amba waxaanu tegi jirnay Geesh amba waxaanu tegi jirnay suuqii iyo halkaa iyo Imperial. Dhib badan bay nagu ahaydoo maalin kasta meel aanu macanshaha ka cabnonu ka qadayno ayaanu raadin jirnay. Degmadu meel ay u soo shaah doonato ayay raadinaysay. Taliskii oo halkan agteenniina meel loo soo shaah daato la raadinayay. Horta baahi weyn ayaa horta degmadan ay ka kafar qaadeen oo inaga kafaalo qaateen Sakariye iyo ninka la yidhaahdo ee Barkhad, waanaan u mahadnaqaynaa. Annagu markaa customer joogto ah oo habeen iyo maalina ayaanu nahay, maxaa yeelay shaqadayadiiba halka ka socota, degmadayadiiba ah, deegaankiiba ah. Waddadaa iminka aad arkaysaan ee horteeda marta dee waxa weeyaan waa waddo iminka socota oo shaqadeedu socoto oo dowladda hoose Hargeysi ay dhisayso. Sidii la tilmaamay, degmada 31-ka May bridge bay u baahan tahay. Bridgeka waynu wada dhisanaynaa oo bridgeka waa muhiim waana laga maarmaan. Ganacsatada iyo welibana iminka degmadani dee wasiirro fara badanna waaba yeelato eeya intaasay dheertahay. Waan u mahadnaqayaa afhayeenka iyo madaxweynahaba. Mar hadday wasiirro eeya yeelatayna waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay kaale horumarka nagala qayb qaata insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.